Ma jiro qof halkan fadhiya ama muwaadin Soomaaliyeed oo aanay waxyeellada argagixisadu si toosa iyo si dadban u saamayn, ma jiro. Intii laga hadlayey oo heesta Soomaalidu hadda aroosyadayba ka shidataa heestana argagixisada iyo shabaabta loo sameeyey in la iskaga dhiciyee, midhihii ahaa gumaysi inaad ka gilgilato ood gaashaan sidataa waa go'aan aan hore u gaadhnee guusha midho dhali. Waxaan aada uga fekerayey bal inta dhacday aan anigu u soo joogay Hotel Jaziira anigoo ku jira ayaa la soo weeraray. Dhallinyaro Soomaaliyeed oo qurux badan oo aayahooda iyo raynraynta ku jirta aanad malayn karayn ayaa halkaa ku naf waayey, iyo waayeel Soomaaliyeedba. Waxaan u soo joogay oon xaadir u ahaa dhacdadii naxdinta lahayd. Ma jiro hal cadow oo 1000 Soomaaliya midhidh gudihii wax ku yeelay. Taariikhdeenna cadow hal mar 1000 dilay lama hayo aan khawaarijta ahayn. Waa dhacdadii Soobe. Waxaan ku waayey halkaa 5 qof oo aanu 2 sanno in ku dhowdhow aroor walba isarkaynay oo wada shaqayn jirnay, wasaaradda arrimaha gudaha ka wada shaqayn jirnay, oo dhallinyaro u badnaa oo rajada ku jirtay, himilada ku jirtay iyo wanaagga ay hayeen iyo dadaalka la geliyey waalidkood geliyey aanad malayn karayn, waad wada garanaysaa. Waxaan u soo joogay maalinkii anoo wasiirka shaqada iyo shaqaalaha ah wasaaraddaydii ay khawaarijtu soo weerartay oo dhallinyaro doora oo uu ka mid yahay wasiir ku-xigeenkaygii halka ay ku nafwaayeen. Maxaa sababay inaan dib ugu noqdo dhacdooyinkaa? Waxaan in badan arkaa inta ay maqaadiiri inagu habsato, inta aynu ilowno inaynu magaalada iska galno. Waxaan rabaa maanta inaan dhallinyarada Soomaaliyeed ee ah kuwa dalkan iska leh ee 70% ah, ee ah kuwa su-aasha taagani ay iyaga saamaynayso oo aayahooda iyo shaqadooda iyo himiladooda ay saamaynayso, suurtagal ma tahay dhowr kun oo wiil oo la khalday oo Jamaame iyo Bu'aale iyo Galhareeri iyo inta la geeyo khalad loo soo sheegay inay dalkan inaga barakiciyaan oo ina laayaan? Suurtagal ma tahay inagoo dhowr iyo 17 milyan gaadhayna?